Oo lacagtaay ay siinayaan oo ciidamo badan bay qorteen oo waxay doonayaan inay candhuufo qabsadaan. Rida hadday dubleedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Ya maanta halka ay fadhiyaan bay soo dhaafi lahayn hadday rag yihiin oo wax qaban karayaan. Faanhooda ma noqday tilifaayahoyo kun jeer baa sheega. Faanay halkaa la fadhiyaan iyo naag halkaa ka soo caysanta aabihiin wase. Marka waxba qaban kari waayeen, ay awood waayeen, ay afartaa reere Ciise soo dhaafi kari waayeen ee reer miyiga een askar ahayn ee maxaa le dad kusoo duulahayn, markay iska celin kari waayeen iyo cay ku washan. Abaha wase, hooyadaa wase, kan kale wase. Cay maxay tartaa? Caydu waa cod doqoniimo. Raganimo waxaa la dhahaa iska keen hor keena aan islayno. Labada reer midunba hadhi, ma reerka midunbaa u hadhi, ha kii roonbaa reerka u hadhi, ha. Laakiin faan iyo dress lagu labisto iyo cay halkaa lala fadhiisto iyo naag habeen reer caytanta Khadiija Mille, Khadiija Mille waa ti dharka ku xidha. Aniga iiga geeya hadalkaygan. Naagta la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa naagtii foolxumada badnayd ya ee daayarada daayarka ugu wan u ekayd, u geeya fariintayda. Hadda Khadiija Mille intay ka sheekeynayso, Khadiija Mille waa tii dareeska ku xidha. Khadiija Mille waa ta dharka saa loo xidha ku bartay eed weli xilligaa ka qaawan tahay. Waxay yidhaha Ciisaan dharka barray. Naa maxaad i bari? Idinkii baa 2022-kii baad qaawantihiine, ani maxaad dhari bari karaysa? Anaa kugu kari laba ilaa 2022-kii iyaan dhar kugu leeda welina candha qaawanti. Halkaan ku geeya? Maxaa muslima ka taqaanaa? Markaasina muslim baa nahay. Muslim haddaa tahay, ma walaalkaaba hooyadaa fuuloo kaa dib u dhalila? Ma islaanta inankeedii dib u fuulayo? Waa inagu diin gaala diin muslimida haysati maba garanayno. Mid aan garanayna ma aha. Sababtaa goriilo waxaad ku tidhaahdiin, ani haddaad dhar ii xidhay, adigu maxaa ilaa 2020-kii ku qaawiyey? Adigaan dhar kugu karlahay. Khadiija Milada sheegta, Khadiija Mille, Khadiija Milana waa tii adaa dharka ku xidhaysay, waa tii adi ku asturaysay ee dharka ku xidhaysay. Khadiija Mila waa taadeer. Maarmaartay sheegtana ee habeen maarmaar bas. Annagu waaban isguursan, alxamdulilah. Annagu waa guur baaban dabacnay, waaban isguursanaba, waaban maxaa la diinta islaamkaaban u kacnayba. Iyagu 2022-kii iyo hooyadood wax ka dhalayaan, hooyadood iyo wax ka dhalayaan. Nool gaal iyo muslin, caddaan iyo madow, meelba laguma hayo. Ilmo hooyadii dib wax uga dhala taariikhda laguma qorin. Laakiin iyagu waa adigaa arkayo 22-kiiba candha qaawen. Waxay ku faantaa weliba anaga naasaha igu gurguruh badan. Qurux ma qurux baa laga hadlaya mise islaamnimaa laga hadlaya mise astur baa laga hadlaya? Yaa laga hadlaya? Cay waxay ka baratay aabihii wase farakhiya. Cay waxba ma tarto. Ee naag haddaad car haddaad naag tahay, bal waxaad ku tiri ani farintaa maanta iga gaarsiiya aniga iyo goriila. Hadda waa anigoo Sahra Daahira, listen to me, waa anigoo Sahra Daahira iyo goriila maalin kaliya isu kaayadaya oo cod labadayada isu kaayadaya oo kaayaga badiya halkaa noo soo dhiga. Aniga iyo iyada, aniga waxaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taariikhihii awowga iiga tegey, awowga Sheekh Ciise taariikhu iiga tegay iyaan la soo bixi oon keesane. Iyadu awowgeed hadduu taariikh u samayn, ma 2022-kan taarikh u samayn kara? Anu waa may. Awowgeed, ani awowgeed dhulku ii qabtay, saddexdaa gob buu iiga qabtay. Iyada awowgeed hadduu bilaar ka dhul ka dhigay, anuma dhulkaaga diiqaw siine? Waa maya. Dhulka aniga iskale, dhulka aniga iskale laguma qaata de. Dhulkan anaa iskale, waa dhaxalkii awowgay, anigaa lahaa, imikana anaa yeelan. Ha, imikana anaa lahaa, anaana yeelan, anaana awowga, dhaxalkii awowga weeyaan. Adiga awowgaa bilaa dhaxal buu kaa tegey. Sababtaa waa adigaa dee wuxuu tuu dhale baana garanay ee ku tii dhale dib u fuulaya. Taariikhdaad leedahay, ani taariikhda alxamdulilah rabbilcaalamiin meel bay ku qoran tahay. Adduunyada meel kastay taalla, maalin kastaan u sheega meelaha historiyada laga baaro, Google oo keliyaad ku qorto yaa taariikhda beesha Ciise kasoo helaysaa. Adiga bal waxaad ii sheegtaa Canfaray, ilmo candhaqaawanay, ilmo mareytaba, ama mareyta ku baadha, ama candhaqaawan ku baadha, ama Canfar ku baadha, ama danaakilo ku baadho. Bal waa kaasa Google car ka soo saar, Google ka soo saara. Bal meel aad taariikh ku leedihiin ka soo saara. 2022-kii iyaa taariikh raadinaysaan in idinka taariikh laydin yeelo oo adduunyadu idin barato ood magaca Ciise ku soo baxdaan. Aad ku soo baxdaan baad doonaysaan ood meel ku gaadhaane. Annaga Ciisana nayla taariikhdeedan way taallaa, adduunyada meel kastay taallaa. Waanaad arkaysiin afar reer oo Ciisa inaad 10 sano soo dhaafi lahaydin, 5 sano laydin hoosgeeyey ood haysateen, iyo shantaas sano ay dowladda Itoobiya idin dagaalamayso, ya ay kolba dadka seexinaysay, oo kolba heer u gaadhaysay, oo kolba gaajo ku dilaysay, oo kol haraad ku dilaysay, oo silca ku noolaayeen. Maanta Ilahay baa ramxadda u shubay. Maanta ramxaddii Ilaahay bay soo dhaafi laayeene.
Garba Ciise iyo adduunkan baad ka hadlaysaa, Samaaro dhexdeedaan joogi lahayn maanta. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkiiba Ilaahay noo shubo, nimcadii Ilaahay baan weli naga kala goyn. Laakiin dhowaan dhowaan taariikhda kale dhacda. Ani awowga car waxaad iisoo sheegtaa gorila, meel awowgaa taariikhdiisa ku qoran yahay car iisoo sheegtay. Aniga awowgay taariikhdeedu City buurta bayba taallaa, City xeerkii lagu dhigay City bayba aniga ugu taallaaye uu 12-kii oday ku qoran yihiin iyo raggii xeerka dhigay. Adi awowga halku xeerka dhigtay nama buurta City een anu iska lahay ee xeerkii awowga Ciise ka hadhay iyaa diiqa kuu siiya. Hal dhulka gabaadhigasite haddaa doorsa inan ayin dhulkaas, hadaa dhulka diiqa laguma qaatada. Dhulkani layskuma diiqo, anaa dhaxalo leh, awowgay baa siiyey, diiqana kuguma siinayo. Ya dowladda Itoobiya adoo watax baad ii qaadi weyd, sababtaa dhulka anaa iskale aan u hiilinaya. Adigu bal taariikhdaadu meeshay adduunyada ku qoran tahay gorilaay balkeen cay baad halkaa la fadhiya, cay waxba ma tartade. Aniga iyo adiga inta laysku keen furo, bal keena taariikh leh iyo keena hadal badiya hala arkee. Adoo Soomaali jajabsanaa tira aniga Soomaaliga kii bari ma kiiba dumarku mise waa tii labadaan kun jeer kusoo waday, ma kii baan ahay mise tii baan ahay? Car kala sheegda, waa kaas, car kala sheeg. Adoo weliba qaar hoose kaaga jiraan oy kuu sheeg sheegeen taariikhda oo maarmaar bay isku meheri jireen, sidoonay odhan jireen, wax laguu soo sheeg sheega ma ahine. Annaga waxay way qorantay, annaga waxay way qoran tahay, gaal iyo muslimna way garanayaan. Laakiin adiga yaa taariikh ku haya? Laguma haya de. Danaakilo ilma candhaqaawan, ilma marayta, waxa waa lagu yaqaanaa. Taariikhna meelba kagama qornin, meelba aad kaga qoran tahay ma jirto gorilay. Taariikhna markaa tolka uma samayn kartid. Tolkaana maanta Ciise haddii kuwadi aayaya, haddii kale dhukaysa oo maxaan kuu siina dhulka? Maxaan kuu siina? Oo awowgay baa ku dhintay, oo awowgaa ku dhintay, oo kuwa maanta ku dhiwaa ku eegaya. Saan kuu siina dhulka? Ma diiqa kuma siin karayo. Dhul adigu aad leedahay orodo raasadee. Haddaad dhul doonayso, dhulkaad lahayd lagaa qaatay, dowladaha qaar kaa qaateen, orodoo kasoo rido adigu. Laakiin ani kuwa awowga, dhexalka awowgay naba aba inaan ku siiyo ma dhici karayso. Ma dhici karayso gorilay. Ciisena cay waxba kagama qaadi karaysa. Cay aduma ku ceebayn, waxba nagagama qaadi karaysid. Habeen dhalaaka Ciise usoo galo caytan cayiyaa wax yeeshaade. Cay nina meel doorasho kama gasho, aduun baa iska afxumeeyey. Haddaad awood leedahayna diil waxa loo baahaya hadal, dood, dood, wax dood laydhaa iyaa dadka dhex martay. Haddaad naag tahay, aniga kaa layla dood oo taariikhdaada sheeg, oo goortaad soo gashay sheeg, oo waxaad ahayd sheeg. Jabuuti waxaad tiraa aniga Jabuuti iskale, Jabuuti iskaleed. Shalay baad waraq kusoo galisay, kaarta lasaas kusoo galisay Jabuuti, oo weliba ka soo gashay Eritrea, oo weliba Tajoore Ubax Ciise kaaga naxay uu ku fadhiisiyey, ood weliba Jabuuti kaar kusoo gelisay. Ya maanta aniga maad igula doodi kartaa adoo Arxibo ka degan? Arxibo adoo ka degan na saad igula doodi kartaa ani? Haddaad dhul leedahay, dhulkaasoo dhana intaa le anaa deganoo Ciisaa Jabuuti, adi maa laguga arko, maa laguga haya taariikhdaad? Taariikhi ma jirto. Taarikh maanta aan kuu samaynana haddaan beesha Ciisanahayna ma jirto, kuuma hayno taariikhda awowgaa kuu waayo de anu kuuma samaynayo. Alxamdulillah, anigu talan ku faanayo een ku hadlayo een ku sheeganayo ee histariga adduunka igu jirtana anaa awowgay baa iga tegay, alxamdulilah. Awooweeshay taariikhda ay dhigeen iyo dhulka ii qabteen iyaan haystaa. Laakiin hadduu awowga adigu hadde kula haystaa aan taariikhba lahayn, maxaa la islaamuun ka daba shaqeeya, tii laga maqanyay waa fuula, hooyadii fuula, isagoo intuu naagon ku mashquulsan. Aniga awowgay dhulka intaa lag buu iga tegaya taariikh. Laakiin adu maxaad haysaa? Adigu waxba ma haysid, tolkaana waxba ma hayo, Canfarina waxba ma hayso. Canfar ilma dhabar macano kuwa maalin kastaba sii jabaya, waa kaa boqol boqol caruuruhu u eryanayaan. Dee adu karti u yeelte ilaan cay wax marta tee. Adduunka karti baa la isdhaafsay. Ilaahay baa tolka kartida iyo awoodda raggan u dhaliyey, cidna kama qaadi kartee. Ilaan tolka aanu meyd kama dhigino, daata ma odhanino, qoryihiina bixe, timirta anaga iskale, kii kale anaga iskale. Maxaa iska lahaanaysaa? War haddaad awood leedahay, adiga qoriga lagu siiyey taa maad ka adkaatay? Car qorigaagu maad ka adkaatay? Wir haddaad nin tahay ood rag tahay ood wax xorayn karayso, qorigaaga ka adko. Bal qorigaaga ilmaha 12 jirka Ciise kaa furanayo, nin haddaad tahay ka adko, waa kaas. Car bal qorigaaga ka adko oo ha lagugu yimaado. Ma jir, ma dhacayso de, ma dhacayso. Jilicnimadan iyo handikaabnimadan waa waxaad u dhalateen. Aniguna dadna kama dhigi karno, magaciinana kuma soo saari karno. Naag halkaa ka caytantan aniga waxba nagama qaadi karayso. Wax alla wax islaan hataatacday oo caaya ka qabsatana iyo kuwa hoos jooga u balfinaya ee saadhi saadhina, cid waxna kagama qaadayso. Waar anaga kartida Ilaah baa noo dhaliy haddaan Ciise nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awoodda iyo quwadda Ilaaha weyne waaxidkaana siiyey, alxamdulilah baan leenahay. Cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Annagu waxaan libaaxa laydha jiifa, libaaxa laydha jiifa ee Ilaaha ma bini aadmi ka baqayn, kuwaasuu Ilaahay iga dhaliy.
Kuwaasuu Ilaahay ka dhaliyey gundhataha sita ee qorigooda ma ahina 10 qori kusoo furta, kuwaasaana Ilaahay ka dhaliyay. Adiguna waxaad aniga waxay ku qabsanayso ee dhulkayga ku qaadanayso eed leedahay anaa waxaan iska leh, qorigaaga ku ilaasho. Carar haddaad nin tahay, qorigiina ku ilaashada. Car qorigaas intiyaan laga furan oona weliba 12 jir, 10 jir, 9 jir kaa furan Ciise. Car haddaad ragtiin, car haddaad ragtiin. Waan soo gabanay iminkana waxaan tegay Andhuuf. Andhuuf muxuu ku tegay? Cadeetiya Garbaciisa halkii dowladdu qabta soo dhoofi laha. Muxuu ku tagi? Ma af buu ku tegi? Ma faan buu ku tegi? Ma Facebook lasoo fadhiisu ku tegi? Muxuu ku tegi dee? Muxuu ku tegi karaa? Wuxuu ku tegi karaa ma jirto, wuxuu ku tegi karaa ma jirto. Cafarey, naftaada runta u sheeg. Nabadna waxaa kuugu dhoweyd intaan dagaalku dhicin, laakiin Ciise maanta wuxuu kaa yeelayo, wuxuu kaa yeelayo ilaa uu Samaaro kaa qaado, sheeko kale ma jirto, sheeko kale ma jirto. Wax annaga asxaanad Canfaray noo farteenna ma jirto, wanaag noomeedaan farin. Kiina Jabuuti jooga Canfariga ee dowladda ku jiraana waa ka dhaqaalaha bixiya, kiina qurbaha joogo waa ka dhaqaalaha bixiya. Idinkuna qoryaha laydin soo dhiibo ee ilaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea, saddex dowladood idinka idin wadaan oo dhaqaali sida biyaha laydinku shubayo. Awde, awde, halkaa joogtaa? Waa adiga, waa ka halkaa dhaba meydkaaga halkaa daadsan ee maalin kasta 100, 120, 200 halkaa marisa halkaa daadsanta ee inta lagaa qabanaya qoriga iska tuurisa badanta ee baxsanaysa. Anuu karti kuma yeeli karo, naagtan gorilana kuma yeeli karto, cayna waxba cid kagama qaadi karto. Weligaaba caytan af caytame isaguu ku yaal, ninkii caytamuu ku yaal. Ha, annaga cay waxba nagagama qaadisid. Annagu dhulkan awowgay baa nooga tegay, waa dhaxalkii awowgay, cid naga qaadi kartaana dhulka aniga iskale. Goormaa iska lahayd? Ma 2012, 13-kii markuu Cabdi Iley dowladda Etoobiya, maxaa la yidhaha, ku qasabtay ina dadka lagu hoos keeno, waad mooday in dhulkaada lagu siiyey? Dee dhulku kaaga ma noqdo, waxa hadiyad la isku siiya maa dhulkani awowgayba hadiyad kuma helin. Dhulkan wuu u dhintoo nin kastoo kasoo weeraraba sidaa maanta u daafici jir uu dhinkiisa weliga u dhiman jiray. Laakiin haddaad doonayso dhul bilaasha la siiyo, dee orda dhulka ka helaysin ka doonta. Laakiin Ciise maaha, Ciise maaha, Ciise dhul ma bixiyo walaal, dhul kalena kuma duulo. Inteeda waan ka adagnay annagu dhulkayaga wixiina soo doonta sida loo dilo alana bar, sida loo gaagaabiya alana baray, sida layskii celiya alana baray, sida loo gumaado alana baray, alxamdulilah. Laakiin anagu nina kuma duulo oo dhulkiisa kama liidinku dhulkiinii iyaa doonaysa inta balaydii soo sheegay. Ilaa maalintii Garbaciisa dowladdu qabatay Etoobiya waa idinkii gaajo ku roore, kaba la-aan, dukaamada saa u faaruqiya markiiba oo la moodayo dugaag, dugaag, dugaag laydin moodaya. Dad aan weligood magaalaba arag, dad aan weligood dukaamada meel ku yara arag, dad aan weligood guri dhisanba arag. Waa idinka sidii daayuunka saa ugu dareera, sidii dirxigi saa ugu dareera ee la daawanaya ee fidiyada adduunyada meel walba yaaliin. Markaasaa dad caayaysa, maxaad ku caayde? Maxaad ku caayi? Rag kartila Ilaahay kaama dhelin ya dhul aydaan lahayn baa doonaysi. Maxaa dad ku caayi kartaa? Maxaa dad ku caayi kartaa? Markaasay tiri adareyskaaga soo degan maa naa bil kastaad guurtaa, dhowrkii biloodba marka la ogaado halkaad degan tahay iyaad haddana aad adarees kala u bedelat. Soo adigan degila, adigii baaba degila Maraykan jooge, iyagana dhex jooga, maxaad u malaynaysa? Adigii baa saddexdii biloodba guri ku xidhan oo degila oo adareyska bedelaya. Ciise waa kaade af caytamay iska caytan, annaga cay waxba nagama qaadis, laakiin dhul aan hadiyad kuu siinaynay ma jirto, ma jirto. Anu waan kuu sheegay, dhul hadiyad lagugu siinaya ma jirtee, annagaa iska lahayn. Sida wax loo layskaga celiyana Ilaahay baana bara. Habeen siduu Ilaahay iga adag yahayna waan kaaga adagay. Canfaray, maxaa samayn karta? Imika Candhuufaan kusoo duulaynaa bay dhacdano, way diyaar garoobeenoo hubkii wax alla wixii ciidan Etoobiyaan dadka joogay iyo lacaga ku xarqiyeenoo ilaa saddex dowladood baa iyaga lacagta u shubeen oo yidhaahdeen waxbay kusoo duulayaan ma jirto. Wax annaga noo soo diiq, hubun baad noo soo wadaane, noo soo diiqa, noo keena, annaguna diyaar baa nahay. Tolkayna say iskaga daafacan way garanayaan. Midna halka waxaan ka leeyahay ragga tolkaya, tolkayow dhegaysta, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Anuu baryahan waxaan maqlay in la leeyahay dowladda Etoobiba waxay tidhi waxaan soo baadhay. War waxaan waa ruwaadi, waa ruwaadi laydin dhigi jiray maalin walba filin gooniya iyaan tolkayo meel laydinka shidin. Cid tagtay, maxaa la idhahdaa, Garba Ciise iyo waxaas ma jirto, waa been. Ninkan Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan Soomaali ahaynba Dadka ee la laayaba waa adduunyada. Waan ognay yidhi Etoobiya waa Etoobiyaan, laakiin dadkii Soomaalidii inaga keligeed maaha, Soomaali badanoo lagu soo duulay oo la laayay oo dhulkooda xoog lagaga qaadanayaba waa la diiday in xaqoodii la siiyo. Marka ha isdhiganin tolka beesha Ciisaay ee maxaa la yidhaha joogto gobolka City, ha isdhiganina, waa la idiin soo socdaa. Dowladda Itoobiyana dabada dadkii ay ka riixaysa way wadataa iyo Electaria ya dadkii ay biilinayaan way soo wadaan oy soo badsadeen, laakiin de inaguma hubkaynoo keenaya. Laakiin anigu waxaan idinka digayaa inaad hadalkii lasoo fidiyey run hamoodina. Run maahe, waa been. Anaa idiin sheegaya, waa been laydinku seexinayo oo la doonaya in laydinku seexiyo oo busto qabow dusha laydinka saaro. Tolkayo weligiinba maydaan hayn dad busta la saaree, ka horeeya oo ka foojignaada oo ogaada waxa lasoo wado waa been. Cid Garba Ciise tagtayna ma jirto, cid Caddayti tagtayna ma jirto. Waa filin iyo been. Ciisena kama dhammaado, caadaqaata kama dhammaado, beenaale kama dhammaado, igu shuba kama dhammaado. Markaa hala sheekaysanina caadaqaatayaasha codadka idiin soo duubaya ee waa la tegay, waa la dhisaya, baankii baa turtaba ogolaaday. Waa been, waa laydinku seexinaya, waa laydinku seexinayaaye. Ha yeelina, diyaar diyaar ahaada, dhulkiina difaaciisa diyaar diyaar u ahaada, diyaar u ahaada tolkayow, ha isdhiganina. Waa been cajaladaa dhegaysateen, waxba kama jiraan. Waa tu laydinku seexinayo, waa dadka Ciise Canfarta ay ku shubata ku shaqayna weeyaane. Ilaa nin walba ku shuba wuu leeyahy, nin waliba igu shuba wuu leeyahay adduunyadan, cid walba way leedahay. Marka kuwaas yay been idiin sheegine. Tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, ka foojignaada xadhkaha hoosta ee laydin xidhayo ya ee rag tolkiina laydinku soo dhiibayo ee codadka beenta faafinayaan. Waxba runa moodina, waa tu laydinku seexinaye. Ka diyaar ahaada oo daaficiinu mar kastaba diyaar ha ahaado, ishiinuna ha dheeraato. Hana soo dhigina ragga dagaalamaya sawiradooda iyo waxooda, ha soo dhigina meesha, ha soo dhigina. Wax walba ciidan laydhaa waa sir, wixii ciidan sirtiisaana ha soo dhigina, ha soo dhigina. Laakiin foojignaada, codadkaa laydin keenay wax alle wax ka jirtaa ma jirto. 24-kana waa maalintii Garba Ciise la laayay, sanadkii baa ku buuxsamay. Xuskeeniina waa 24-ka bisha. Cid ilaawi karta taariikhdaasina ma jirto. Ha, cid ilaawi karta taariikhda dadkeennii la dhameeyey ee miskiidada lagu gowracay ee lagu uurdaaxay bannaanka gabdhaheennii ee gabdhaheennii lagu kubsaday ay Canfar wax walba ku samaysay, dowladda Itoobiyana lugta u haysay, weligeenna ma ilaaweyna taariikhda. Waxaa loo samaynayaa ilmahaa dhasho, kuu sii dhasho, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, inay ogaadaan wixii meeshan ka dhacay, wixii lagu sameeyey. Taariikhda inay ilaawaan maaha, sababta annagoo taariikhdii awowga wixii lagu sameeyey marnaba oo inoo qoranto ma ilaawin. Tana buugga taariikhda inoo gasho ma ilaaweyna. Ciisow, waxaan ilaaweyna maaha. Midnimadeennuna tolkayow, midnimadeennuna waa muhiim. Dad badan baa lacag lagu soo shubtay oo doonaya in Ciisaha la kala saarsaaro. Ciise wada Ciise nina caarama dheer. Ciise waa walaalo, Ciise waa mid, Ciise wuu isku tashaday. Midnimana heerkaa ku gaadhaynaa, weligeedna ku gaadhaynaa intaan dhulkeena xoraysanayno. Kala jab wax la yidhaa Ciisow naga ilaaliya. Wax kala jab la yidhaa shaqo kuma lihi. Tolnimadu waa muhiim, walaalnimadu waa muhiim. Wixii calow inaan iska qabano dabadhilfka Ciise wixii ku jiraba ha la yska qabto tolkayo, ha la yska qabto. Laakiin dad isku keendira, kuwa TikTok ka hadlaa la sheegayay, kuwa Facebooka soo galaa la sheegayay oo Ciise doona inay isku duqeeyaan. Laakiin Ciisow, taa waan ka weynaanay, taa waan ka weynaanay. Intaasoo sanaan ku soconnay oo hoos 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 laynoo kala jebinay, laakiin maanta inagoo mida iyaan cadowgeena u midoobaynaa oon iska celinaynaa oon cagta hoostiisa gelinaynaa. Wixiina dhibaataynayaba waan iska celinaynaa inagoo mida. Laakiin kala jabkeenna iyo Facebook aan isku soo fadhiisano waa ceeb. Nin walaba hadduu nin kugu xadgudbo ama gabadh beesha Ciise kamida kugu xadgudubto, xeer iyo dhaqan baan lahayn. Hoos hoos waa inaan u dhamayno arrinteenna. Laakiin waxaynu Facebook isku soo fadhiisano oo aynu isku cayno inaga ilaaliya, sababtoo ah maanta beesha Ciise ay cadowgeena xoog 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 buu badan yahay. Cid kastaba ha ahaato, cid kastaba ha ahaato, cadowgeenu uu badan yahay. Waad maqlaysaan xitaa sheekhyo hadda waa wadaado waaweyn oo sheekho caalam oo la yaqaan ood yidhi diinta Islaamka Jabuuti waxaan geeyey 83-gii, 83-kii iyaan anugu Jabuuti muslimiyey. Hadda waa odo weyn oo caana oo la yaqaano oo sheekha oo laga dambeeyo. Iyo idhi 83-kii baa dadka reer Jabuuti anu soo muslimiyo yidhi, oon diinta u gooyey oon geeyey buu yidhi. Waa halkaa aan marayna. Ciise, waad aragtaane, kala jab wax la dhaa inaga ilaaliya. Wax halkaa la isku soo fadhiisto la iska caaya inaga ilaaliya, inaga daaya cay. Maanta kuma jirno. Ciise waa inuu mid noqdo, uu gacmaha isqabsado, uu cadowgiisa iska celiyo weeyaan. Laakiin ma aha inaynu inagu isku mashquulno, inagoo walaalo ah, inagoo xeer leh, inagoo dhaqan leh, inagoo wax walba, inaynu cadowgeenna u jabno maaha. Ha u jabin cadowgeenna. Cadowgeenna waa laynoo sheekh iyo shariif ya waa laynoo heshiiyey, gaal iyo muslin, xabashina ha ahaatee, cid kastaba ha ahaatee. Ciisow, cid kasta waa cadowga. Maanta innagiina haddaynu iscayno waa ceeb. Innagu waa inaynu gacmaha isqabsano, cadowga iska celino weeyaan. Maanta waa inaynu midnimadeenu run ka noqoto oynu keeno nin walba wuxuuba hoo iyo hii intaba laynooga baxay, wayna isgarab taagna dadkeena. Laakiin inagu isku mashquulka inaga daa, inaynu isku mashquullo ma hoos haynoo dhaadhicinina. Ciiso, ciisanima inagu filan, ciisanima ina deeqda, ciisanima inagu filan, walaalanahay. Ha, ciisanima ina deeqda. Cadowgeenu waxaa lagu leeyahay 83-kii baan diinta islaamka baray anugu. Halkaa baan maraynaa, waa wadaaddo caanoo la yaqaan. Halkaa baad Ciisow joogtaa, waa Soomaali dadka saa ku leh ya. Marka Ciisow, midnimo wax ka fiicani ma jirto. Dad walaalo aan nahay, gacmahaan isqabsano, aan cadowgeena iska celino, dhulkeenna inta hadha inoo maqana aan wada xoraysano. Ya gaajada iyo dhibaatada waan ka baxaynaa haddaan gacanta dhulkeena kusoo ceshino. Laakiin inuu cadow naga faa'iidaysto oon halkaas ku soo fadhiisano oo aynu iska tirino, aan ka weynaano, aan ka weynaano. Mar kastana waan sheegaa, waan aan ka weynaano, aan ka weynaano, ha, aan ka weynaano. Midnima inoo dano. Waayo cadowgeena wuxuu inooga faa'iidaysanayaa, mid walba luuq buu la gelayaa. Markaasuu ku leeyahay anaa ku caawin. Cadowgii baa kule anaa hebelow ku caawin. Ma caawin karayo Ciise. Ciisunbaa caawin kara, ciisunbaa wuxuu qaban karaa. Inagunbaa walaalaa. Haddaan istina hasano, inagunbaa walaa, inagu waa wada dhalana. Ciisow, midnimadeenu waa muhiim. Midnimadeenu waa muhiim, Ciisow. Inagu inaan walaalo noqono mar kasta oynu gacmo haysasano oo wixii inoo xitaa ciyaaladan waxa TikTok ku jira iyo wixii iska qaban karo ob ka istobe, naga jooji. Maanta Ciise kalka waay cadowgeena badan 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 badan, xoog baa cadowgeena u badanyay. Dhulkeenina waad aragtaa, Jabuuti maanta beesha Ciise kama taliso, cadow baa haysta ya oo dad shisheeyaabaa waddankeeni ka taliye. Aan isxorayna, beesha Ciise weynaan, aan gacmaha isqabsano oo aan isxorayno, ha, oon cadowga nin walba meeshuu ka yimid aan ku celino. Waxaan Ciise ahayn waa in Jabuuti laga saaro oo meeshuu ka yimid lagu celiyo. Innaguna waa inaan midnimadeena ku xoreyno Etoobiya iyo Somaliland iyo maxaa lahay Jabuuti intaba waa inaan xoreysano oon boqortooyada beesha Ciise gacanteeda ku soo celino. Waa inaynaan cadowga isku jabin. Haddaynu wax isku qabno, ilaan carab iyo labadiisa daan baa isku dhow, way isqaniinaan. Ciiso, way isqaniinaan. Haddaynu wax isku qabsanno, aan hoos hoos u dhammaysano. Laakiin cadowgeena fara badan iyaanu inagu wiirsan, iyaanu inagu wiirsan. Tolkayow, anuu taabaan leehay, waxaan leehay Canfar wa iyo waa inaan iska celino qoladan inoo midowday ee iyadu saddex sida ka timida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Electriaba laga soo hubeeyey, ay saddexda dowlad wadaan, aanu midowno. Marka midnimadeennaa laga xun yahay, dad badan baa doona inaga dhex faa'iidaystaan. Ya midnimadeenu waa muhiim, dhulkeenaan daafacna waa muhiim, cadowgan iska celina waa muhiim, saddexdeeni goboloo soo ceshana waa muhiim. Dhul la wada leeyahay oo nidhaahda dhulkaa waa layla leeyahayna ma jirto. Ciiso, dhulkan innagaa iskale, shalana innagaa xor, maanta calankaan xor. Bal dhegaysa taariikhda adii sheegayo. Dhulkii aan calanka inagu aan ciisanaha usoo dagaalana aan soo xoreysan iyo maanta Canfareer dhulkan annagaas calanka annagaa xoreysan. Dad baa kule ya FLCS ya waxay ahayd qabiil kaloo Soomaaliya ka midoobay ahayd oo taariikha beena doona inay qortaan.
Waar cadowga hareeraha ku yaacaya arag, Ciisow, adu ha isu eegin. Hareeraha sida lagugu yaacayo arag, tolkayo. Taariikhdaadi bay ragdoona adigoo nool oo soo jeeda in la qaato oo taariikh beena la samaysto, taariikh aan jirin, taariikhdaadii in dib dagu sheegtaan bay rabaan, laakiin ma dhacayso. Taariikhdu waa isqortaaye, nina maanta ma qori karo. Iminka lifeka maanta xilligaan ahay, saacaddaan ahay, maalintay tahay, minidkay tahay, way qoranta. Wax la samaynaya maaha. Markaa taariikhdeenna iyay doonayaan dad inay ku meel ku gaadhaan, laakiin midnimadeena ka muhiimsan. Anigu waan soo salaamayaa Ciisow. Midnimaan isku ognahay, dhulkoonaan xoreynaan isku ognahay, cadowgeenan ka foojignaano. Ciise ku jira, xitaa cadowga Ciise wuu ku jiraa, dad baa lagu soo adeegsanayaa. Saabaan isku ognahay, tolkoy tolanow, waan idin soo salaamayaa, wiil iyo gabadhba madaxaad ii saaran tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.